Wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ee aadna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aan kugu hayo runtii qaarkood waadba ku qosli doontaa, waxaana ugu horeeya ninkii Pogba ahaa oo kaadidiisii iyo cabitaan loo keenay kala garan waaye, islamarkaana kaadidiisii cabi gaaray, iyo weliba wakiilka Zaha oo isagu haatan wadahadal la bilaabay kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waa xidiga la yidhaahdo Zaha oo Crystal Palace isagu u ciyaara, islamarkaana laacibiinta ugu qaalisan oo lasoo bandhigay. Liverpoolna waxay noqotay mid kamid a kooxaha ugu badan ee lacagaha faraha badan iyagu ka hela sponsorshipka ama kooxaha maalgeliya ee fanaanadooda shirkadaha waaweyn ee Adidas, Nike iyo weliba kuwa kale ee Puma ay kamid tahay. Waanu ku hayaa Liverpool oo hogaamineysa oo horyaalka wadanka Ingiriiska marka la fiiriyo kooxaha iyagu lacagaha faraha badan ka hela dhinacaasi. Sky Sportin waxay ku tartamaysaa xidiga Leeds isagu ciyaara, islamarkaana amahada u ah oo Brighton haatan jooga in adiga kubadda cagta Liverpool ay dooneyso, iyo weliba Juventus oo markaasi ka jawaabaysa warar ku saabsan Emre Can haddii uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Juventus, iyo weliba Manchester United oo u dhaaratay Manchester City ee taageerayaasheedu garoonka ciyaarta iyadoo socota waan idin ceerin doonaa bay leedahay. Kuwa iyo warar kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar oo sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, muhiim ayna daawadayaal. Like inaan ugu dhiirigelisaan aad baan ugu mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinayna. Naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa la tilmaamayaa iyadoo in si weyn ay uga carootay falalka ay sameynayaan kooxda kubadda cagta Manchester United, Manchester City taageerayaasheedu. Manchester City baryahan waa loo maara la-yahay, waxa waaye reer United dhib ayay ku hayeen, xitaa heer ereg Alex Ferguson uu isagu gaaray inuu yidhaahdo deriska qaylada badan, macnaha in iyagu waa qaylo badan yihiin baa la yidhi. Markaabay ku qayl, markaas uu yidhi waa waqtigii ay soo baxayeen 2010-kii iyo markii reer Carabta ay iibsatayo bandhig cajiib ay sameynayeen. Marka waxaa la yidhi markaa deriska qaylada badan buu u bixiyey ninka la yidhaahdo Sir Alex Ferguson. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United ayaa markaasi waxay sheegtay in banaanka ay u saari doonto ciyaartan, ay ka saari doonto taageero kasta oo kooxda kubadda cagta ee City ka tirsan, balse iyagu fariis markaasi fariista goobaha loogu talagalay ama kuraasta loogu talagalay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Dabcan United garoonkeeda ayaa la tilmaamaya in ka badan taageerayaal fara badan iyagu inuu marka daawan doono ciyaarta caawa ama saacado kadib iyadu soo geli doonta. Laakiin mushkiladdu waxay tahay tikidhadii ayaa la tilmaamaya kuwii Manchester United ay lahaayeen waxaa iibsanaya kuwa City, macnaha si iyagu tikidhada maadaama garoonkooda lagu ciyaaray, tikidhada ugu badan kooxda kubadda cagta United ayaa heli doonta. Ciyaartaase isla magaaladii waxay tahay, maaha meel kale ay u safrayaan. Marka ciyaarta inay daawadaan way ku qasban yihiin kuwii markaasay iska dhigayaan taageerayaal Manchester United ah, markaas bay meelaha Manchester United intay soo fariistaan bay sameynayaan. United way ka cariisan tahay baa laleeyahay ciddii ay ku aragtase isagoo fadhiya kursi Manchester United taageerayaasha loogu talagalay una sacbatumaya kooxda kubadda cagta Manchester City, dhegta ayaa laga qaban doonaa, banaanka ayaa loo tuuri doonaa baa laleeyahay. Sidaas ayay noqon doontaa, iyadoona la tilmaamayo bayaankii soo saartay United lagu sheegay in aan la isu cafin doonin, cid la cafin doonin aysan jiri doonin. Naadiga kubadda cagta Juventus ayaa la tilmaamaya iyagu inay dooneyso inay xafitaan xidiga caanka ee Emre Can, kaasoo la tilmaamayo in Champions League uu ka saaray ninka la yidhaahdo Maurizio Sarri. Kooxdaada Axoto Champions League wuxuuba u yahayba Carabao Cup-kii Champions League u noqday, adigana meelaha Champions League lagaa saaray adduun waa kaasa meelaha marka kii kale meelaha la wareegayo Coutinho ah. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool xidigii u ciyaari jiray Emre Can ayaa isagu wuxuu doonaya inuu isaga tago kooxda kubadda cagta ee Juventus, islamarkaana Paris Saint-Germain, kooxda kubadda cagta Manchester United iyo kooxo kale ayaa doondoonayo. Fabio Paratici, maamulaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Juventus, ayaa isagu waxa uu sheegay in ninkan markaasi uu isaga tegi doono bisha January, warkaas inuusan waxba ka jirin, isla markaana wararka la tilmaamayay aysan ahayn kuwa sal iyo raatoona leh. Waxaana uu tilmaamaya ninkan kooxda kubadda cagta ee Juventus inay sii haysan doonto, islamarkaana meelna uusan uga soconin. Liverpool iyadoo saan ahayd dhaqaale fara badan awal ma waxaa lahaa dhaqaalaha sidaasi, dhaqaalaha sidaasi, iyadoo sidaasi ahayd ayaa tabar u laadihiin, haddana dhaqaalihii baaba iska yimidba. Marka intee ka geli doontaan? Waa wareer. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la tilmaamaya hadda in dhaqaalo fara badan ay ka sameynayso marka la barbar dhigo kooxaha waaweyn ee Spain, sababtoo ah waxaa leeyahay shirkadda Nike ee heshiis iyadoo qalinka ay ku dugtay waxay noqon doontaa lacago waaliya ee sanadka 2019-ka iyo 29-ka, iyadoo dharkeeda markaa soo saari doonta, dhaqaalo fara badan ayay ka sameyn doontaa.
Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa ah naadiga Adidas iyadoo lacago fara badan ka hesha. Adidas iyadoo 2016-kii ilaa iyo 2028-da ayaa la tilmaamayaa in markaasi ay ka heli doonto. Waxaa la tilmaamayaa 1 bilyan dhibic 32 milyan iyagu inay ka heli doonaano. Sanadkii meeqaa lagu siiya, miyaad garanaysaa? Naadiga kubadda cagta Real Madrid calaamada Adidas inta halkan ugu jirto dharkan ay u saarto 110 milyan ayaa la tilmaamayaa iyagu inay markaasi ay ku bixiyaan oo kooxda kubadda cagta Real Madrid sidaas ay ka hesho. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona Nike ayaa u xayeysiisa 2018-kii ilaa iyo 2028-da ayay iyagu heshiis kula jiraan. 1 bilyan ayay ka heleen, 100 milyan ayaa sanadkii la saaraa, markaas ayaa la siiyaa, 10 milyan ayaa laga sarreeya kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ka sarreysa. Liverpool marka Nike ayay ku biirto naadiga kubadda cagta Barcelona iyo Liverpool, marka waxaa la arki doonaa xidigo badan oo isu dhaadhaafi doona, sababtoo ah cilaaqada ka dhexeysa shirkadda saameyn ayay ku yeelan doontaa. Macnaha xidigaas ayay keenaysaa xidiga caanka ah, sidaas ayay sameynaysaa. Yani shirkadaha sidaasi ah kooxo markaa Nike iyo Nike maaragtay markaa wada responsor gareeya, waxay noqonaysaa mid xidigo badan markaasi ay isu dhaadhaafaan sababo ku aadan cilaaqada labada dhinac oo aada u wanaagsan. Shuruudo badan oo markaa kooxaha kale ay arki lahaayeen ma arki doonaan. Marka naadiga kubadda cagta Manchester United Adidas ayaa iyaduna ka tahay sida Real Madrid oo kale, 750 milyan ayaa la tilmaamaya in lagula heshiiyey 2015-ka ilaa iyo 2025-ka ayaa lagula heshiiyey, laakiin haddana dabcan 75 milyan ayaa sanadkii lagu siiyaa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester City Puma ayaa iyadoo heshiis ay kula jirta 2019-ka ilaa iyo 2029-ka 650 milyan, sanadkii 65 milyan ayaa la siiyaa. Dabcan naadiga kubadda cagta Arsenal iyadu waxaa la tilmaamaya Adidas in iyagu ay atooro kiino. Waxaa la leeyahay sanadkii waxaa lagu siiya 60 milyan, waxaana intaa ay ku heli doonaan 300 oo milyan ayayna ku heli doonaan intaa. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea Nike ayay iyaguna joogaan, sidoo kale 60 milyan ayaa la siiyaa, 900 oo milyan ayay iyaguna heli doonaano. Kooxda kubadda cagta ay sidaas ku heli doontaa 2017-ka ilaa iyo 2032-da ayay lasii joogi doontaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Juventus naadiga kubadda cagta Adidas waxay lasii joogi doontaa 2019-ka ilaa 2027-ka ayay heshiis kula jirtaa 368 milyan, sanadkii 46 milyan ayaa la siiyay Juventus. Sidoo kale Bayern Munich Adidas ayaa iyaduna ka ah 637.5 milyan ayaa la tilmaamaya in ahaa doonto, 42 milyan ayaa la siiya. Tottenham Nike ayaa ah, sidoo kale 30 milyan ayaa sanadkii la siiya. Dabcan naadiga kubadda cagta Real Madrid 110, Barcelona ka sarreysa keliya. Liverpool marka saddexaad ay ku jirtaa, xataa Manchester United kama sarreyso oo dhaqa marka lacago fara badan ayay keeni doontaa. Taan waxay keeni doontaa marka xidigo fara badan inay la soo wareegaan, isla markaana ay u fududaato xidigo suuqa ay ku geli lahaayeen. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxaa la tilmaamaya xidiga la yidhahdo Ben White in Leeds United ninka ay leedahay, isla markaana u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Brighton, iyagu inay la soo wareegaan. Ninkan ayay doonayaan markaasi inay iyagu safkooda ay keenaan, isla markaana wararka qaarkii waxay tilmaamayaan suurtagal inay tahay in heshiiskan uu isagu noqdo mid kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Real Manchester United, Chelsea, Tottenham ay kula tartamaan naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Dabcan Liverpool xidigan waxay doonaysaa in markaasi ay soo qaataan. Sidoo kale xidigo badan baa jira oo iyagu markaa ay doondoonayaan naadiga kubadda cagta Liverpool. Marka xidigaasina waa sida. Naadiga kubadda cagta Barcelona xidiga u ciyaara Dion ayaa leeyahay isagu rajadiisii way burburaysaa sababo ku aadan isagu wuxuu doonaya kulan kasta inuu ciyaaro, laakiin kulanka soo aadan isagu ma ciyaari doono. Frenkie de Jong ayaa la tilmaamaya isagu in kulanka soo aadan ay kooxda kubadda cagta Barcelona horyaalka ciyaarayso ma ciyaari doono, sababtoo casaan buu qabaa. Kulankii Espanyol ayuu casaan isagu qaatay, laba jaalla kadib casaan loo daba dhigay. Ninkan ayaa isagu kamid yahay lacabiinta ugu faraha badan, weliba sanadkiisa ugu horreeyay ayuu isagu line up ciyaaray, weliba xidigo ka horreeyay ayuu booska ka xirtay. Marka isagu waxyaabo badan oo isagu markaas uu doonayay, waxaa laleeyahay sanadkan kulanka ma ciyaari doono, fursad ayay u tahay marka xidigaha keed ku jira iyagu inay ciyaaraan. Dabcan waxaa lasoo saaray xidigaha ugu badan ee iyagu markaa la fiiriyo xidigaha caanka ee lacagaha fara badan lagu iibsan karo sanadka. Dabcan xidigan way kala horumareen, xidiga dib u dhac ayaa laga dareemaya. Markaad fiirisaan xidiga Kylian Mbappe 226.2 milyan ayaa la tilmaamaya Paris Saint-Germain iyagu in markaasi loo geyn karo oo lagu iibsan karo. Sterling 190 milyan ayaa lagu iibsan karaa. Salah ayaa 148 milyan lagu iibsan karaya. Jadon Sancho waxaa lagu iibsan karaya 143 milyan. Sadio Mane 132 milyan ayaa lagu iibsan karaya. Harry Kane 127 milyan ayaa lagu iibsan karaya. Rashford 114 milyan ayaa lagu iibsan karaya. Lionel Messi 106 milyan ayaa lagu iibsan karaa. Antoine Griezmann 105 milyan ayaa lagu iibsan karaa. Lautaro Martinez ayaa la tilmaamaya 98.3 milyan lagu iibsan karo. Ninka la yidhaahdo Gabriel Jesus ayaa 98.2 lagu iibsan karaya. James Maddison 95 milyan ayaa lagu iibsan karaya. Dabcan waxyaabahaas oo waxaa laga eegayaa da-da.
Dabcan Messi marka lagu dhahay sidaasi, Messi waa sax cajiib, laakiin da'da laga fiirinaya. Waxaa leeyahay Messi da'diisu waa sida, inkastoo xidigahan meelaha aad lagu doodaray oo idil Messi hadda marka la fiiriyo aan lama bardhigi karin xitaa mustaqbalka wixii uu soo qabtay. Dabcan Venel marka la fiiriyo 95 ayaa leeyahay. Sidoo kale Robert Firmino ayaa leeyahay, isaguna waxaa lagu helayaa 94 milyan. Arnold isaguna 93 milyan ayaa la yidhi. Richarlison 88 milyan. Abraham isaguna 12aad ayuu ku 17aad ayuu ku jiraayo 87 milyan. Joao Felix 85 milyan. Neymar 85 milyan ayaa lagu heli karayaa, 19aad ayuu ku jiraa. Romelu Lukaku isaguna waxaa lagu heli karayaa 85 milyan. Sidoo kale xidiga la yidhaahdo Bernardo Silva 84 milyan. Gnabry, Mikel Arteta, Michael Osbial ninka la yidhaahdo 80, Dele Alli 80, Mount 80 milyan, Coutinho 78 milyan, 79 milyan, Nicolas Pepe, Van Dijk 78 milyan. Sidoo kale Eden Hazard iyo weliba Rodrigo, weliba xidiga kale ayaa jiro. Cristiano Ronaldo haddii Paul Pogba kale wuxuu ku jiraa 68 milyan ayaa lagu heli karaa, 48 ayuu ku jiraa. Cristiano waxaa la geeyey kaalinta 49aad, 68 milyan ayaa lagu heli karaa baa layidhi. De Ligt iyo Lenglet ayuu isku qeyb yihiin. Nadiga kubadda cagta iyadu Bayern Munich waxay doonaysaa wadahadal inay la bilowdo ninka la yidhaahdo Wilfried Zaha, isla markaana safkeeda ay keento. Wilfried Zaha ayaa waxa uu kamid yahay xidigaha ugu fiican ee Premier League si weyn loo doondoonayo, koox kastana ay rabto in safkeeda ay ku adkeyso, isla markaana ninkan ayaa la leeyahay haatan wadahadal ayaa 72da sac soo socotana waxaa la arki doonaa in markaasi wadahadalku meel dheer uu gaaro, iyadoo suurtagal ay tahay nadiga kubadda cagta iyadoo Bayern Munich ninkan sheekada banaanka inay soo dhigto. Crystal Palace ayaa hore u diidanayd ninkan in markaa ay la wareegto, in markaasi lagala wareego bisha January inta lagu guda jiro, laakiin Bayern lacaga fiican hadday soo bandhigto waxaa suuragal inay qaataan. Paul Pogba muuqaal qosol ayuu Instagram-ka ku baahiyo. Ninkan ayaa la tilmaamaya isbitaalka in qaliinkii lagu sameeyey lagu guuleystay, islamarkaana qaliin markaa canqowga laga sameeyey. Laakiin waxaa la arkay ninkan isagu wuxuu sheegay inuu ka walwalsay amaba dee maaragtay problem uu ka qabo in markaasi kaadidiisa uu cabo. Macnaha ninka nooc ma aan maskaxdiisa fadhin ayaa la arkayay in shaqaalaha markaasi mid kamid ay u timid, isaguna dhinacaasi agyiilay muuqaal ahaa rooti isagu agtiisa yaalay iyo weliba waxyaabo kale. Markaas ayaa Pogba isagu waxaa la arkay isagu kusoo jeesta nooc ma wuxuu dadka dareensiinaya inuusan maskaxdiisu markaa fadhin. Pogba marka gabadhii marka ula hadlay ayaa waxa uu isagu u tilmaamay cabitaanka ama kaadi agtiilay iyo weliba cabitaanka markaas iyada ugu jawaabtay. Muuqaalkan wuxuu yiri wuxuu u eg yahay cabitaanka tufaaxa, balse kaadi isaga laga qaaday ayay ahayd iyo waxyaabo kale ayuu qosol ayuu ku baahiyey. Haddase waxaa la tilmaamaya in qaliinka markaa isagu lagu guuleystay, islamarkaana xaaladiisu ay tahay mid aada u fiican. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain ayaa bilowday wadahadal ay kula jirto xidiga Neymar Junior, islamarkaana heshiiska iyadu ay ugu dareyso. Wararka qaar waxay tilmaamayaan wadahadalkaas suurtagal inay tahay inuu guuleysto, islamarkaana ninkan waa lacago waali loo ballan qaado oo la yidhaahdo sii joog sanadaha soo aadan, laakiin wadahadalku weli fara kama qodna. Sheekaduna waxay tahay mid muddo jiitamaysa. Falanqeynta inugu socota salam.